Wasiir, qodobada oo aad ila wadaagteen ee muhiimadda u leh wasaaradda, horta waxay ku kooban yihiin afar qodob. Aniga aragtidayda si kooban, waana ku faraxsanahay inaad civil society-ga ka aragti geliso oo aad tirahdii guddi iska soo saara, wixii aad ku daraysiin ku dara oo ka dhammaystiran. Anigu waxaan u arkaa inay tahay partners of progress. Haddii bulshada rayidka iyo dowladdu ay wada shaqeeyaan, in wanaagga iyo horumarka in laga wada shaqeyn karo. Idinka wixii fikirkiina ahna aada soo jeedisiin, wixii markaas dadka ku jiro oo bulshada rayidka ku jiro na ayagana ay wax ku daraan, ay kobciyaan, markaaseeto si loogu kor loogu qaado. Qodobka koowaad prioritieskiina aan ka akhri karo waxaa ugu horeyso in kor loo qaado ololaha ka dhanka ciribtirka tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Kaas waa qodobka koowaad oo ku saabsan sharciga, shuruucdii in la sameeyo, siyaasaddii lagula dagaalami lahaa in la soo saaro, ololo baxsanna in arrintaas laga qaado. Qodobka labaad oo priority-ga u ah wasaaradda waxa waaye in la xaqiijiyo doorku ay ku leeyihiin haweenka marka ay timaado nabadda iyo siyaasadda, gaar ahaan si waafaqsan Women and Peace and Security Agenda oo waafaqsan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay resolutionkiisa 1325. Qodobka saddexaad ee priority-ga aad ka dhigateen ee ah kor u qaadista iyo difaacitaanka xuquuqda aadanaha, oo u kala saarteen saddex qaybood aad u kala saarteen, oo ah in la gaaro xaqa dhaqaale ee bulsho ay ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin, socio economic rights, oo runtii aan u arko inay tahay qeyb aad aan loo cover garaynin marka ay timaado mandate-ka wasaaradda. Qodobka ku dhex jiro oo labaadna waxa waa civil and political rights, oo xaqa ay dadku u leeyihiin arrimaha bulshada iyo siyaasadda. Midka saddexaad oo ah midka ugu hadalhaynta badan oo ah dhisidda hay'addii ama commissionkii xuquuqul insaanka ee madaxa bannaana ee dalka. Runtii wax lagu farxo waayo in ereyga madaxa bannaan aad kusoo darteen, waayo meelaha qaarkood waa laga qaadayay National Human Rights Commission la iska dhahay, laakiin ereyga independent inuu ku jiro muhiim waaye. Waxaana wax aada loogu farxa ah in commissionkaas lagu dhisi doono Paris Principles idinku laftirkiin aad aaminsan tihiin, waayo Paris Principle waxa doodu ay ka socotay bay ahayd. Waayo commission waa la iska dhisi karaa, laakiin hadduusan Paris Principle ku dhisnayn, commissionkaas integrityna ma yeelanayo, mana madax banaanaanayo, xuquuqul insaanna ma daafacayo, wax magacyaalu noqonaya oo aanan waxa substancega dadka ay leeyihiin aanan ka hadlin. Marka dhinacaas qodobkaas waa priority-ga saddexaad ee wasaaraddu. Priority-ga afraad waa qodobkii ugu dambeysay hadda aad ka hadlaysay, in ololo lagu qaado waxaa la dhaho productiga wasaaradda. Dabcan laga soo bilaabo SOP-ga, sexual offences billkii, waxaan kulligan goobjoog u ahayn wasaaradda sharci kastoy keento, baarlamaanka ay keento, ama waa lasoo tuuraayey ama miiska hoostiisaa la gelinayay, waayo magacaa loo yeelayay, markaasayto magacaa laga dilayay ayadoo ajando gooni ah laga wado. Inta aanan aniga meeshaan aan soo galin DG-ga waxaan ka sheekeysanaynay conventionka African Unionka ay wadaan ku saabsan la dagaalanka tacadiyada ka dhanka ah jinsiga ee haweenka iyo gabdhaha. Marka DG-ga waa la kaftamo, waxaan ku dhahay hadda haddii Febraayo conventionkaas uu soo baxo oo dowladdeena summitka African Unionka ay ka qayb gasho, waajib buu nagu noqonayaa in la domesticate gareeyo. Marka wasaaradda intay gelaysiin, idinka laftirkiin waxaa laidinka rabaa inaa fulisiin laidinka rabaa markaas. Marka qodobkan runtii annaga gaar ahaan mediaha aad buu noo taabanaya, waayo disinformation, misinformationka waxyaabaha dilay Human Rights Commissionkii hore oo la xulay xataa qayb bay ka ahayd iyo sida loola dagaalamay. Marka afartaas priority ayaa wasaaradda u yaallo oo ay wasiiraddu ila wadaagtay. Marka dabcan invitationkaas ay noo bixisay wasiiradda ee ah inaan wixii aan ku dari karno iyo wixii dheeraad ahna aan la wadaagi karno haddii guddi la sameeyo. Waa mahadsantiin.
Waxaa annaga noogu muhiimsan waxa waaye substancega in laga aado. Runtii inaan kulan saan ah laisugu yimaado oo bulshada rayidka lasoo hor fariisto aad bay u fiican tahay. Mana aha kulan laysugu alalaasaayo ama laysugu ammaanayo ma aha. Wixii jiro in loo sheego wasiiradda iyo hoggaanka wasaaradda, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud, si saraaxa lehna oo dialogue ahna ee bulshada rayidka iyo wasaaraddu ay u wada hadlaan ayaa ugu muhiimsan. Anigu waxaan kusoo koobi lahay waxyaabaha kolleyba dad iga mudan oo hadli doona baa joogo arrimaha bulshada rayidka gaar ahaan sida gooniga ah ay u taabanayo. Marka ay timaado human rightska ama xuquuqda aadanaha, wasiir, wasaaraddu waxay aada ugu gaabisay bilihii iyo sanadihii lasoo dhaafay human rights agendaha dalka. Ani dadkii i yaqaana i yaqaano, waxa aan qabo ma la gabado sida eetaan u sheegaa, because waxaan aaminsannahay human rights agendaha oo qeybaha kala duwan ah markay timaado socio economic rightska, xaqa ay dadku u leeyihiin, marka ay timaado civil and political rightska, xaqaasoo dhan oo muwaadiniintu ay leeyihiin lama cover garaynin, wasaaraddu ma aysan cover garaynin. Tusaale waxaa ka mid ah, waxa ugu badan oo laga hadlo waa freedom of expressionka. Annaga markay timaado suxufiyiinta iyo bahda saxaafadda ay timaado oo aadka looga hadlaa. Waxaa la mid ah freedom of associationka, xaqa in dadku inay urur samaystaan oo ay isu yimaadiin. Hadda waxaa laga hadlayaa doorasho qof iyo codaa laga hadlayaa. Waxaa aas-aasi u ah freedom of associationka, dadkeenuna ma qabaan. Waxaa la mid ah freedom of assemblyga oo dadku inay isu yimaadiin, waxay doonaan ay dhahaan, sidaan oo kaleeto laisu yimaado, runta laisu sheego oo dadku fikirkooda iyo maskaxdooda ay ka hadlaan. Cid diiradda saarayso si macno leh saddexdaas freedom ma jirto. Waxayna aas-aas u yihiin dalkani inuu dimuqraadi noqdo, muwaadiniintiisana xaqiisa iyo xuquuqdiisa ay yeeshaan. Laba, wasiir, waxa kaleento oo annagu maalin walba aan aragnaa waxay tahay waxaa la dhaho Universal Periodic Review oo dalkeena lagu sameeyo. Recommendations fara badan baa soo baxo. Allah u naxariistay waaguu joogay Ambassador Yuusuf Barbari iyo wasiir Sahre Samatar, recommendationskii la bixiyey ilaa iyo hadda waa isdul korkoroyin, wax boorka ka jafo ma leh. Ceebta Geneva taalo waxa waaye Soomaaliya wax ma fuliso. Marka ay timaado reviewga, ay timaado UPR-ka Soomaaliya, recommendationskii loo sameeyey waxba ma fuliso. Ceebtaas inaan naga ridiinaan rabnaa oo recommendationskaasito inta table loo sameeyo la dhaho maxaan la fulinin, maxaa loo fulin waayey, xaggeen ka gaabinay, xaggeen ka socolaanahay. Saddex, wasiir, maalin walba waxaa ku imaanayo ajaanib kula hadlayso. 80% 70% waxay kaala hadli doonaan ama kuwa hadda ku yimid ama kuwa jidka kusoo jiro ee kaala hadli doonaan waa xuquuqul insaan waay. Laakiin mushkilada jirtaa waxay tahay wax dialogue ah oo wada hadal ah oo dowladdii iyo civil society oo human rights laga hadlo ama xuquuqul insaan laga hadlo ma jiro. Dalalka qaar, European Unionka iyo dalalka, waxay leeyihiin wax la dhaho human rights dialogue, laakiin taas intaanba la gaarin waxaa jiro wax la dhaho yacni local dialogue oo lagu soo wada hadlo oo civil society iyo dowladooda ay kusoo wada hadlaan. Taasna waxaan kaa codsanaa inaad ajandahaada ku darsato oo sanad walba la joogteeyo dialoguegaas inuu dhaco, waayo taas waxay hadhowta idinka saacidaysaa in markaasito si macno leh loo hadlo. Waxaa laga yaabaa dialoguegaas inaanu ku heshiin weyno, idinku saad wax u arkaysaan iyo civil society sida wax u arkayaan in laysla fahmi waayo, laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa aan wada hadalno, aan heshiino waayo. Marka in laisku soo dhawaado oo fikirka arrimaha aan ka qabno, right to education, right to food, right to housing markay timaado, freedom of expressionka markay timaado, waxaa laga yaabaa in lagu kala arag duwanaado, laakiin haddii marba miiska lasoo fariisanayo, la wada hadlaayo, waxaa soo yaraanaya gapka.
Faqrigaa soo yaraanayo inamahaas inaad xoog saartiin. Kolleyba gabdho qiimo badan baa jooga meeshaan, ayagaana ka hadli doona arrimaha gabdhaha iyo xuquuqdooda. Laakiin anigu waxa aan dareensanaa waxay tahay, markaan arko ereyga family aan arko, xoogaadoo bahashuu fogeyhaa ajandaha gabdhaha xaqooda iyo xuquuqdooda u dagaalamaya ayuu fogeynaa. Please, ajandahaasna miiska ku soo celi. Waa mahadsantiin.
Allahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta kasoo qayb gashay shirkan ay noo cayimtay wasiiradda qoyska iyo xaquuqa insaanka. Waxaan gaar ahaan u salaamaa wasiiradda sharafta iyo karaamada leh iyo xubnaheeda kala duwan. Wasiiradda aniga waxaan ugu darayaa waxay tahay, wasiirad, peace and security la'aan lama dhaqaaqi karo. Marka waxaan rabnaa inaa xoogga saartid peace and security-ka waddanka iyo gabdhaha gaar ahaan, because gabadha haddaysan security iyo peace aysan haysanin, meelay ka shaqayn karto iyo tallaabo ay qaadi karto midna ma jirto, xaqeedana ma soo dhacsan karto, waxna ma qabsan karto. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaa xoogga saartid peace and security-ka waddanka, gaar ahaan gabdhaha adigoo ku quseeya. Waxaan aad kaaga mahad celinayo kale maalintii tiyaatarka la iskugu yimid inaa focus kaaga saartay inay gabdhaha xaqa ka maqan ay helaan, sida gabdhaha ciidanka ah, gabdhaha shaqooyinka haysto, shaqooyinka markasta lagu faraxumeeyo, lagu qaldo, intaba inaad publica la buuxo intaan ka badan oo la buuxo ah ka sheegtay. Aana ogahay ballantaada inaad fulinayso insha Allah biidnillaah kariim. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabeeyay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa idin salaamaya. Magacayga waa Naciimo Aadan Cilmi. Waxaan ahay guddoomiyaha hay'adda Safe Somali Youth Organization. Haddana ka shaqeysa arrimaha oo dhaqanka ka sameysay intaan ku dhex jiray arrimaha. Waxaan ku faraxsanahay maanta wasiiradda, wasiir dowlaha, agaasimaha guud, agaasime waaxeedyada wasaaradda oo maanta kulankan qiimaha leh ugu wacday civil society-ga, iyaga oo markaas rabaan inay ma aragtay arrimaha danaha oo qoyska laga hadlo. Aad iyo aad horta u mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay in maanta wasaarad dhalinyaro ah oo dad wax bartay ayna hor fadhiyaan maanta. Markaan saas leeyahay waxay tahay dhalinyaradu markasta waxay ka firfircoon tahay dadka kale, cilmigana waxay u tahay aas-aasi. Marka aniga waxaan ku daray waxay tahay wasaaraddu dhaliil uma soo jeedanayo. Waxaan ku daraya waxay tahay in sidaa hore u sheegteen aan wada shaqeyno. Wadankan waxyaalo badanaa ma aragtay wareersan, gabdhaha dhalinyarada ah, wiilasha dhalinyarada ah, anaga waxaan youthkan ahay aad iyo aad ay u dhibaateysan yihiin, derbiyaday jiifaan, maxaa la dhahaa, daroogo, maxaa la dhahaa, xabsiyaday ka buuxaan oo maaragtay wadamada dariska ah. Waxaasna waxaa kalifa waxay tahay annagoo aan iyagii shuruucna loo sameyn lagana warqabinin. Marka arrimahaas inaan wada fadhiisano, siduu sheegay Cabdulaahi, guddi in loo sameeyo wasaaradda la shaqeyso, civil society ka socoto, arrimahaas aan wada draft gareyno, meelihii aan wax qaban lahayn aan toos wada shaqeyno. Arrimo badan iyo howlo badan ayaa yaalo, si gacmaha aan anagoo iswada haysan aan sameyno. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Si gaar waxaan uga mahad celinayaa wasiirka, wasiir dowlaha, agaasimayaasha nagu casuumay maanta inaan kasoo qayb galno kulankan isbarashada wasaaradda iyo dadka ay shaqada kala dhexeyso. Innaga naafada haddii aan nahay, wasaaradda waxaan ka mid nahay dadka shaqada ugu muhiimsan ee kala dhexeyso. Haddana kama muuqano, waxna kuma aysan lahan dadka naafada, waxqabad badan kuma lahan. Wasaaradda intii ay jirtay waxay qabatay dhowr walxood ay qabatay oo dadka naafada ah. December 31-dii 2018-dii wasaaradda waxay baarlamaanka marsiisay xeerka dhismaha hay'adda naafada qaranka. Agost 6-deedii 2019-kii wasaaradda waxay saxiixday ay baarlamaanka marsiisay ilaa madaxweynaha gaarsiisay CRPD, xeerka caalamiga naafada. 2000 December 2024 xeerka aktiga naafada. 2021 January 21 hay'adda naafada qaranka ayadana la dhisay. Intaasoo dhan ay wasaaradda qabatay, haddana xuquuqdii iyo noloshii dadka naafada kama dhex muuqato bulshada. Sababta annaga aan taas u ku tuunsannaha waxay tahay inaan door nal ka siin. Waxaas waa naloo sameeyey, waa naloo diyaar gareeyey, laakiin sidee u rabtiin? Maxaase rabtiin? Maxaa kow idin ah? Maxaa laba idin ah?
Noloma dhihin. Waxaan rabnaa hay-addii inay noqoto mid firfircoon oo dadka naafada la shaqeyso. Waxay noqotay mid meel ku xiran oo dadka naafada xiriir lahayn. Wasaaradda si gaara waxaan ka rabnaa CRPD state reportkii ma aysan diyaar gareen, taas oo dadka naafada ugu xiran wax badan. Donorska dhan marka hadda ay hay'adaha naafada la xiriiraan, state reportka lama gudbin ay leeyihiin. Waa 6 sano sii maraya, 4 sano in lagu gudbiyay ahayd. Marka waxaan codsanaynaa in state reportka ay gudbiso wasaaradda si annagana aan u gudbino shadow reportka, taasoo wax badan naga tari doonto. Waxa ugu dambeeya wasaaradda ka codsan waxay tahay actinka hadda la ansixiyey ee u dambeeya waxaa ku qoran 5% dadka naafada in ka qaybgalka siyaasadda. Qaabkii aan ku heli lahayn inay wasaaradda noo xaqiijiso, nala raadiso. Waana loo duuduubay meeshaan ku qoray, waana loo duuduubay. Waxaan rabnaa waddadii aan ku heli lahayn ee dadka naafada ku heli lahayn in ay wasaaradda noo horkacdo, nagalana shaqeyso. Wasaaradda wax badanay dadka naafada istuhumayeen ay isdiidanayeen, laakiin wasiirka maanta haddiiba uu kulanka ugu horreey nagu casuumay, waxaan rajeynaynaa inaan la shaqeyno kana mid noqono wasaaradda.
Mudane wasiir, civil society-ga waa bridge-ka isku xira dowladda iyo shacabka. Waxay ku hadlaan magaca afka Soomaaliyeed. Hooyooyinka iyo aabayaasha muddo dheer ay soo shaqeynayeen. Ka wasaarad ahaan anagana waxaan nahay shuruucdii meeshii lagu filtreynayay marka la keeno ka hubin lahayd xuquuqda dumarka ma ku jirtaa, naafada ma ku jirtaa, dadka aan hadli karin. Anaga diyaar waxaan u nahay inaan maaragta kula shaqeyno, adigaa leader noo ah. Waxaan rajeyneynaa in dowladda iyo isku xirkeedii iyo civil society-ga ay noqon doonto maamooyinka hore sida ay ahaa jireen si ka duwan, inaad maaragta aada noola shaqey doonto, maadaama aad tahay wasiirad dhalinyaro ah, wasaaradda environmentigana aydan hore u jirin, adigaa zero ka bilowda, aada soo kicisan one year. Anaga marka rajo badan ayaan qabnaa. Wasiir, waxaan ku leenahay soo dhawow, garabkaada ayaan nahay. Guddiga la sheego oo civil society-ga way fiican tahay in la sameeyo. Waxaa kaloon ku dari lahay, maadaama aada haweenkii adinka aada lead u tihiin, inaad coordination rolekaas la xoojiyo oo la soo celiyo, oo ayadan la sameeyo dhammaan gabdhaha ka shaqeeya dowladda ama civil society-ga ama ragga isku xir loo sameeyo, quarterly meetingna loo qabto, doorkeenana aan maaragta aan diyaar lanahay. Asalaamu calaykum.
Dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhido waxaan ku salaamahaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirad, wasiir ku-xigeen, agaasime, waxaa horta noo sharafa maanta inaan inta kulannay isu nimid inaan isweydiino xaggee ka bilownaa, maxaan suubinaa, maxaa talo ahood haysaan. Horta waa idinkaga mahad celinaa maadaama aad sagxadda ku cusub tihiin wasaaraddan. Waan ku faraxsanahay, waa idin soo dhaweyneynaa. Wixii jirana waxaan diyaar u nahay in la isla wada jaan qaado, qof kastana doorka ay leedahay ay ka qabsato. Sucayd wasiir, halkan waxaa fadhiya bulshadii rayidka qaybaheeda kala duwan. Waxa maanta loo fadhiyana waxay tahay bal Khadiijo maxay idin sheegi doontaa, Khadiijo maxay idin tilmaami doontaa. Laakiin maanta haddaa annagana tiri taladiina la imaada, wasiiraday, wasaaraddan waxyaabo badan ay mas-uuliyaddooda qaaday. Gabdhaha Soomaaliyeed, ama ha la dhaho odayaa ku jiro wasaaradda ama gabaraa ku jirto, ilaa hadda annaga waxay noo tahay cidda xaquuqda bini aadanka u doodo oo rag iyo dumarba ay u siman yihiin. Cidi noogama badna haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed. Dhibaatooyin badan oo ay gabdhaha qabaanaa jirto. Waxaa ugu dhow hadda markaan xaquuqda ka hadlo dumarka Soomaaliyeed, saldhigga gabadha Soomaaliyeed hadday tagto ma haysato gabar ay u sheegto dhibka ay qabto oo ka qaada oo weydiisa ma haysato. Marka ay ninka aragto buugga qoraayo su-aalo u weydiiyo, waxay ka noqonaysaa baahida ay qabto ma sheegayso, dibay u noqonaysaa. Waxaa kaloo jiro caruur Soomaaliyeed oo dayacan oo aan la isweydiinin, oo dariiqyada la dhigo, oo qofkii doono qaata, oo caruur badan oo xataa lagu leeyahay dalkaa laga dhoofiyaa nala leeyahay, oo u baahan in xod ogaalnimo la sameeyo, mas-uuliyad la qaado, caruurtaas lagala xiriiro hay-adda biliiska u xisaabsan, la yiraahdo tiradooda, meeshay jiraan, xaggay joogaan, aan raadino. Maadaama aan hooya nahay, waxaa loo baahan yahay inaan ogaano dadkeena baadida ah iyo dadkeena naga maqan iyo dhibka jiro. Waxaa intaas noo dheer, waxaa jirta laba sharcigii xadgudubyada dumarka waa la diyaariyey. Waxaan ola tagnay culimaa udiin Waa nala qaateen, waa la dayactiray, wax nadiifaha laga soo dhigo diintu qaadan karto. Weli waxaan la'nahay in la horgeeyo baarlamaanka oo uu ka gudbo, because markii maxkamadaha la tago waxaa yaalla wax lagu xukuma ma yaalaan. Marka bal awalan inaad xoogga saarto siduu sharcigaas u gudbi lahaa oo wax fiican oo ummadda ugu tari lahaa oo gabdhaha dhibka gaaraya wax loo tiigsada ay lahaan lahaayeen, iyadoo maanta aan lagu dhehaynin hadal qaldanaa ku jiro oo la saxay, culimmadiina ay diyaar u tahay baarlamaanka maalintaa geysay in lagula tago. Dhibaatooyinka tirada badan waxaa jirta warqad ay samaysay marxuumaddii. Warqaddaas waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, golada toddobadan qodobo odayoo fadhiisata oo madaxweynaha u weyn yahay. Waxaa laga codsaday gobol kasta, Khadiija markay tagtay, Khadiijo Maxamed Diiri Allah u raxmadee, in ay laba gabdhood, yani inay gabdho ku darto shanta district laga keenay. District kasta waxaa lala soo tashtay madaxweynihiisa, waa loo tegay, waxaa la yidhi gabar keen madasha ka qayb gasha. Waa la soo qoray gabdhihii, waa la keenay. Barnaamijkaas ma dhaqaaqin. Bulshada rayidka qofaa noogu jirtay, ma dhaqaaqin barnaamijkaas, meeluu yaalla. Waa midka keliya oo aan waxaan dhahnaa kama qayb galno goobta wax lagu gaaraa. Saasaana haysato madaxweyneyaasha hadday soo ogolaadeen qodobkaas waa dhaqaaqi la'aya, qoraalkiisina wasaaraddu dhex yaalla oo gobol kastana waa laga soo dhameeyey. Waxyaabahana haysto wax kow iyo laba maha, laakiin waxaan ku leenahay soo dhawow, bal shuruucdaas iyo baahiyahaas jirto ha la aado. Waxaa kugu soo foollo 8 Mars, wixii aad ka diyaariso waa sugaynaa, qaabka loo qabanayo waa sugaynaa. Noo wax alla waxaad soo diyaarisaan waxaan diyaar u nahay inaan maalintaas ka qayb galno, iyadoo waxyaabo badan la raba inaan ku astayno oo aan ku muujino ay noqoto inaan wax dhaxalgala soo qaadano. Haba ugu sarreeya in sharcigan baarlamaanka waa furan yahay aan ku guulaysano oo 8 Maarta farxad gaara ay dhasho, aan haysano sharciga xadgudubka inaan haysano, toddobadan gabdhoodna inaan helno inay nooga qayb galaan, taasna guul kaley noqonaysaa, because mas'uuliyadda waa tajribo, qofba maraa lagu tijaabiyaa, qofba meeluu keenay. Goobta ay taagantaha ka dhaqaajinteedan kaa rabnaa, waana kuu garab taaganaa. Salaamu calaykum, dad badanaa iga dambeeyo, waa mahadsantahay, soo dhawow wasiir.
Aniga maanta wadar iima furnayn, maxaa jiro human rightska iyo gabdhaha yaryar in la dhegaystaan aada ugu faraxsanaa, waana aadan ugu farxay meesha biseelka aad gaarteen. Maanta waa midkaan sugaynay waxna bedel kar inay jiraan. Cumar Faaruuq aan waxaan rabaa wax yar inaan ku daro oo aada uga dhaadhiciyo Universal Periodic Review-ga. Waxaan u malaynaa aniga asaga Geneva u horreyna wax tegi jiray oo human rights u tegi jiray. Middan waxay sacaatul wasiir muhiim u tahay UPR kan waxa waaye civil society inay ag fadhiyaan, idinkana aad sheegtiin waxaa qabateen, ayagana ay dhahaan waxaas waa jiraan, waxaan lama sameyn iyo sababta loo sameey waay. Waana wax aad u fiican oo adduunka ay ku gaareen waay. Waxaasoo kaloo soo hara waxaa waaye peace and security, iyadana aan rabaa inaan xoogga saaro. Peace and security mashruuc ku jiro, maxaa tirahdaa, haweenka oo waxaa jiro UN Women ay wado, laakiin ay xaq u leedahay, maxaa tirahdaa, gabdhaha Soomaaliyeed ururadooda inay ka shaqeeyaan. Siiba waa mid ay hadda inoogu soo qaadatay Sacdiyo oo dowladda ahaanta ah, laakiin civil society-kana la rabo inay ay ka shaqeeyaan. Afarta qayb ay leedaho pillarko very important ah, recovery ha noqoto, participation ha noqoto, wixii oo dhan laga rabo. Waxaa kaloo aada muhiim u ah, maadaama aad sanadkan tiri waxaan sameynaynaa guddiga aad sheegtay, waxaan rabnaa gabdhaha yaryar. Marka annaga 30 sano ka hor inta aan civil society-ga dhex galayna idinkaa in la ekayn, waana soo dhibtoonnay. Waxaad ogaateen xuquuqul insaanka xooggoog maanta u leeyahay ma lahayn, aada uga xoog badnaa. Wuxuu u ahaa waxay ururo waxaa jiray oo hogaaminayay oo ay kaadiriinta fadhiyaan meeshaan. Waxaan ku gaarin waxay ahayd inaan dowladda wax alla wixii aan isnaa dhibaato waaye aan siino. Waxaa maanta marka farxad noo ah dhalinyarada hadda oo baahida gaarka qabto, siiba dadka, maxaa tirada, aragtida la, in iskoolkooda aan ka bilowno, aan briilkan uga keeni jirno ilaa Maraykanka. Maantana ay fadhiyaan gabdho ka soo baxay political science oo afar ah oo 2 sano fadhiyaan, qaar IT ha noqdaan, oon shaqo haysan. Marka taasoo dhan waxaa waxaan ku imaan karaan sharciga haddii la xoojiyo, wax kastoo noo fududaanayaan. Ogaadana dowladda waxaa kaloo idana jirta NAP, wax la yidhahdo National Action Plan, oo nala ka rabo annagana civil society haddaan nahay inaan adduunyada ururadooda kula tartanno oon ogaano National Action Plankaasi asagan very important waay. Waxaad ogaataan civil society-ga guddigan hadda la sameynayo waxaan rabnaa inay u badnaadaan gabdhaha dhalinyarada ah iyo wiilasha dhalinyarada ah, laakiin kaadiriin laba qofood, saddex qofood, hal gabar islaamaheena ah iyo hal qof Cumar Faaruuq oo horkacayo inay ka shaqeeyaan. Maxaa jira, waxaad ogaataan civil society waxay arkayaan wax kasto Maxaa tiraa dhibaato bulshada ka jiro waa oga dhowna. Doorashada midda ah oo soo socotane waxaan rabnaa wax annaga aanan ogeyn inaan doorasho lagu bilaabin, inaan ogaano waxay tahay xisbiyada say u kala badan yihiin, doorashadooda markay dhacayso say ururada u tagayaan. Waa in civil society ay bulshada kasoo dhisantaa degmooyinka la tagaayo ilaa isteedyada. Hadduu Ilaah yirahdo raalli aad aad mahadsantihiin, waana ku farsanaa sii wada shaqadiina. Adna sacaatal wasiir waxaan ku leeyahay Allah kula garabalo. Waxa lagugu taagan waxaa dad khibrad lahaa meeshan kuu joogo. Human rightska markaad soo saartid, haddana waxaan rabnaa wasaaradda cadaaladda waa fadhidaa. Markaan ka ballan qaadna inaan Isniinta u tagno wasiirka cadaaladda, waxaan ugu tegayn waxay tahay waa inaan ogaanaa meesha ay xalka socdo, sharciga intuu socdaa, maxaa doorashada ay tahay iyo maxkamadda dastuuriga oo aad important u ah, aan u baahnayn 4.5, u baahan khibrad iyo dadka kaadiriinta ah judge-ka ahaa inay meesha fadhiistaan. Marka adeeg garsoorkan ayaga waa qabsanayaan, adna human rightska lagu haystaa. Allah idin fududeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo wasiir dowlaha iyo agaasimaha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaa igu salaama salaanta salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa Cumar Faaruuq afarta qodob uu soo jeediyey in laba qodob aan ku daro. Labada qodob horta sharciyan iyo sharci ahaan waa laisku waafaqay in commissionkii madaxa banaanaha xuquuqul insaanka muddo miiska uu saaran yahay, mar walba waa lasoo bilaaba, waa lakala diraa haddana. Marka taas waa mid muhiim ah. Sharcigii sexual offensive billka oo berigii baarlamaanka tegay, isagana baarlamaanka u yaalaa, iyadoo weliba aqrin labaad lagu celiyey oo culummada laga qaybgeliyey, kaasna in xoog la saaro. Waxaan rabnaa marka labada qodob inaan ku darno oo ah inclusive rights, dadka disability-ga wax shaqo ah oo xuquuqa ma helaan. Dadka naafada ah ama baahiyaha gaarka qabo wax shaqooyin ma helaan. Marka inaad u advocate garayso ugu yaraan 2% xataa inay helaan, ay wasaarad kasta ay ku helaan, sababtoo ah qof dhan oo bulsho ka tirsan oo aan wax shaqo helayn haddana og hadduu qalin jebiyey, hadduu wax marsoo moralitygii dadka naafada ah si kor loogu qaado, wasaarad kasta in laba qodob oo ah 2% ilaa ama 1%ba, 2% micnaheeda haddii 200 oo qofood ay u shaqo tagto inay shan ka helaan oo naafo ah. Marka sharciga shan qor ahaa, laakiin political participation u badisa sharciga saas uu leeyahay, laakiin rightska kale ahaa. Waxaan rabnaa in xarun oo feedback mechanism ah, meel cabashadooda laga dhageysto dumarka, in wasaaradda laga furo oo telephone call for loo yeelo, sababtoo ah tacdiyo badanaa laga sheegaa meelaha wasaaradaha iyo meelaha kale ay dumarka shaqeeyaan. Marka meel ay cabasho u gudbistaan oo qof dumar ah ay cabashadooda sheegan karaan oo authority fiican leh in ayadana lagu daro. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Taaganahay wasiiradda wasaaradda qoyska, arrimaha xuquuqa insaanka. Runtii waxay noo tahay galab farxad leh. Hadal badan wasiir ma harin, dad badan oo iga waayo aragsan, iga horeeyey shaqadan ayaa hadlay oo soo jeediyey hadalka oo wixii dhihi lahaa dhahay. Marka anaga waxaan ku dhihi lahayn nood gareyso. Kulamo badan waa aragnay saan oo kale ah, iyo noqonin kulamadii hore kale ha ka duwnaadaano. Wada shaqeynteenna ha noqoto ma arkin oo mid la taaban karo oo wax ka soo baxo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaan kuu hartayne ayadaanba dowladda la isku haleyn karin, intaan kuu hartayne taariikh nagu reeb insha Allahu tacaala, saaxiib aan noqono. Waa mahadsan tahay.
Familka waa markii noogu horeysay ay noogu martiqaado shir oo wadatashi ah sidii loo wada shaqeyn lahaa iyo iskaashiga. Okay, aniga waxaan hayaa ra'yi kaasoo ah in guddi farsamo ah aan samaysano before we leave here, kaas oo ka shaqeeya sidii loo develop gareyn lahaa waxa aan qabanayno iyo strategy ama action planka aan ku dhaqaaqi lahayn. Waa guddi farsamo in la sameeyo aan soo jeedinaya, waana mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin.
Tahay wasiirka wasaaradda qoyska iyo xuquuqda aadanaha iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan focuska saaro sida wasiiradda nagula balantay waxa u baahan inaan qabano ka hor marka, laakiin waxaan rabaa sooyaal yar inaan wasiiradda u sheego. Wasiir, annaga haddaan nahay dadka naafada Soomaaliyeed, runtii wasaaradda haweenka waxaa ka nahay stakeholder aada u xoogan, waxaana runtii ku faani karnaa Anagoo ii sheeg ku ammaanayna wasaaradda sida ay dareenka u siiso inay la shaqeyso dadka naafada ee Soomaaliyeed. Ajandooyinkii aan lahayn 7dii sano lasoo dhaafay runtii dhammaantood way fuleen. Hadday noqotay in sharciga naafada qaranka la sameeyo, hadday noqotay in axdiga caalamiga ee xuquuqda dadka naafada la dowladda saxiixdo, hadday noqotay ii sheeg in hay-adda naafada qaranka la dhiso, intaba waxay ahaayeen wax ka yimid dadka naafada ah. Wasaaradduna waa nala qaaday, waa nala shaqeysay, wayna sameysay. Taas marka waxay muujinaya in aad si fiican noola shaqey jirteen. Hadda marka maxaa rabnaa? Hadda waxaan rabnaa saddex arrin inaan laba arrin annakana qoseyso iyo arrin kale oo qoseyso guud ahaan xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya si loo horumar lahaa inaan ku talino. Waa marka koowaad, waxaan rabnaa wasiir, wax wasiiradii hore kaa horreeyey ee nasiib u yeelo waayeen oo waddankan u qaban waayeen inaad ka shaqaysa inaad u qabatid. Waxaas maxaa waaye? Waa in la dhiso guddiga xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Guddigaas oo la dhisin, Soomaaliya xuquuqdeeda lama horumarin karo. Dadka Soomaaliyeed xuquuqda aadanaha ay leeyihiin. Arrintaa marka waxaan rabnaa inaad ka shaqaysid oo 2025-ka ajendayaasha aad qaadaysa inay kow ku noqoto. Ana iloobin inaan guddigaas qofku leenahay sagaal qof, waa sida xeerkiis ku qorneed, qof kamida waa inuu noqdo dadka naafada. Arrintaas marka waxaan rabnaa inaad qaadid hadduu Ilaahay idmo. Maxaa anaka gooni kaaga rabnaa haddaan nahay dadka naafada ee Soomaaliyeed iyo hay-adahooda? Waa laba arrin inaan nagala shaqaysid. Waa mid fulinta heshiisyadii, heshiiska caalamiga ee xuquuqda dadka naafada ah in la fuliyo inaan nagala shaqaysid, hadday noqoto fulintiisa oo Soomaaliya in laga dabaqaa, iyo hadday noqoto in reportkii dowladda Soomaaliya lagu lahaa oo la rabo in UN-ka loo gudbiyo in aad ka shaqaysiin in la gudbiyo. Waa very important, albaab weyn oo u furi doonaa dadka naafada ah. Labo, sharciga hadda soo baxay oo ii sheegay heshiiska waxa la yidhahdo axdiga, waxa la yidhaahdo biilkan la yidhaahdo sharciga naafada qaranka, asaga inuu fulo inaan nagala shaqaysid. Waa nagu hogaaminaysaa, laakiin waxaan rabnaa inay noqdaan hay-adaha naafada rayidka ah arrintaas inaad kala shaqaysid sida uu ololihiisa iyo wacyigelintiisa uga qaybgeli lahaayeen. Kaa waa qodob, waa shuruucda. Qodobka labaad oo aan kaa rabno waxa waaye inaad xoojisid dadka naafada ah hay-adaha matalo, hadday noqoto hay-adda naafada qaranka iyo hadday noqoto hay-adaha rayidka ah, labadaba inaad xoojisid. Oo anaka haddii aan nahay rayidka, waxaan rabnaa inaan helno fursaddii aan ku heli lahayn resource aan dadka ugu adeegno oo aan ku noqono hay-ado adeeg bixinayo oo horumarinaya xuquuqda dadka naafada ee Soomaaliyeed. Labadaas arrin ayaan wasiir kaa codsanaynaa. Xalay dhalay ayaa hore u sheegtay. Waxaan rabnaa in beri aan hore ugu soconno insha Allah tacaala. Wax kasta oo mechanism oo wasaaradda dhisi doontana waxaan rabnaa inaan qaybteena ka noqoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullahi wabarakaatuh. Wasiirka haweenka xuquuqda aadanaha, wasiiru dowlaha, agaasimaha wasaaradda haweenka xuquuqda aadanaha, dhammaan martida ka socota ururada bulshada rayidka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa inaad noogu yeertay maanta dhegeysiga fikradaha iyo sidoo kale talooyinkeenna aan ku hagaajinayno wada shaqeynta wasaaradda iyo sidoo kale ururada bulshada kala dhexeysa. Markaan ka hadalno naafada Soomaaliyeed, walaalahay yaa boontiyadii ugu muhiimsanaa ka hadlay, laakiin boontiga aan xoojinayo waxaa ka mid ah afartii qodob oo hadda Cumar Faaruuq oo uu meesha ka dhex akhriyey. Wax aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno mooye, wax gaar ah kumaana arag. Marka tala ahaan wasiirka waxaan usoo jeedinayaa in maaragtay u qareemista iyo awoodsiinta naafada Soomaaliyeed qodobka shanaad ay ka dhigto, maadaama aan u baahannahay u qareemis wasaaradaha dhexdeeda ah, miisaska siyaasadda lagu gaaraya. Wasiir, adigaa fadhiya, waxaan u baahannahay qodobadii National Disability Actiga ku jiray oo siyaasadda ay qeyb ka ahayd in aad noo soo dhiciso. Sidoo kalena awoodsiinta marka la joogana waxyaabaha sharciga u dhigaya ee private sectors iyo public sectorskaba inaan ku yeelano. Marka prioritiska afarta qodob kuu leh inaad qodobkan qodobka shanaad uga dhigta ayaan kugu bogaadinayaa oo aan kugu dhiirigelinayaa. Sidoo kalena maaragtay baaqiga kale waxaa ka mid ah in wax weyn oo laga naxo ay tahay in dhallaanka Soomaaliyeed ee naafada ah ay wasaaraddaad, inkasta aysan ahayn wasaaradda waxbarashada, sanad kasta weliba kuwa araggala aysan lahayn manhaj iyo sidoo kale nidaam iyo habraac ku aadan national examka markii la galaayo. Dhallaanka Soomaaliyeed oral looga qaado imtixaanka, Iyadoo imtixaanka walaaciisana aan ognahay waxaas siyaasadda maaragtay wasaaradda waxbarashada ayay khuseysaa, laakiin u qaraamis iyo maaragtay waqti ku bixin intaba iyaad leedahay. Waa kaa codsanaynaa dhammaanna, anoo ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed ee naafada ah, gaar ahaan kuwooda araggala, waa kaaga mahad celinaynaa inaadna dhegeysatay, na aqbashay, fikradeennana aa qaado. Waa mahadsanta. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wasiir, wasiir dowle, dhammaan agaasimayaasha iyo xubnaha kale ee kala duwan ee ururada bulshada rayidka, waan idinkaga mahad celinayaa ajiibitaankiina inaad kasoo qayb gasheen kulankan aan isugu imaanay. Waan soo koobi doonaa dhowr su-aalood oo maaragtay ay dadweynuhu ina weydiiyeen baan rabay inaan wax yar oo farsamo ahaan aan sheego. Ay ugu horeyso 8 March. 8 March waa nagu soo fool leedahay, insha Allah waa iska kaashan doonaa wasaaradda iyo maaragtay dhammaan hay-adaha ay qusayso. Qorshe fiican baana ka yeelan doonaa haddii Ilaah yiraahdo maalmahan inagu soo wajahan. Arrinta kale oo maaragtay uu Cabdullaahi isagana maaragtay ka dhawaajiyey oo ku aadanaa state reportkii, waxaan rabaa inaan kula wadaago in isagana uu diyaar naga yahay ilaa iyo maaragtay saddex report oo hadda maaragtay laba ay final yihiin, CRPD gii iyo maaragtay sheega ICSRB ICSR ICSR CRP. Labadaasna aan gudbin doono dhammaadka bishan January ama horaanta February haddii la yiraahdo. Wixii kaloo maaragtay shadow report aana gadaal ka raaci doonaan. Arrinka guddiga la dhisaayo waxaan soo jeedin lahaa inaan ku dhisno inuu noqdo yani thematic base inuu noqdo oo loo kala saaro ururadu si ay u dhisan yihiin. Ururaba dhinac bay ku fiican yihiin. Tusaale ahaan, waxaa jira ururo u dooda ama u qareema arrimaha naafada, kuwa waxaa jira u qareema arrimaha dumarka, kuwa sidoo kale arrimaha dadka laga tirada badan yahay aan dhahno, kuwa maaragtay u qareema arrimaha xuquuqul insaanka iyo ururo dhalinyaradu ay hogaamiyaan. Inaan shantaa thematic u kala qaadno oo shanta xubnood ay ka kala yimaadaan based on maaragtay thematic ay ku yimaadaan, si maaragtay representationkuna markaas uu u fiicnaado, iyadoon weliba eegayna haddana ururadaas dadka wakiilka kasii ama dumarba ama ragba, iyadana aan fiiriyno ay dumarku ku badnaanayaan soo jeedin lahaa. Intaasoo farsamahan raba inaan dhaho. Inta kale wixii kale maaragtay waxaan ku wareejinayaa wasiiradda, iyadaa maaragtay sheegaan noo dhahaysa. Aad ba mahadsantihi.
Isla markaana aan dhisno xiriir ku saleysan wada shaqeyn, iskaashi. Wada shaqeynteena runtii waxay noqon doontaa horumarinta haweenka iyo caruurta. Dabcan kama marna ragga, anaan ku matalo wasaaradda, daryeelka qoyska nugul, kobcinta iyo wacyigelinta bulshada, inaan si wadajir ugu shaqeyno ilaalinta xuquuqul insaanka. Sidoo kale waxaan rabnaa inaad nala wadaagtaan talooyinkiina iyo fikradihiina, dabcan idinka bulshada lafdhabar u ah. Waxaan rabnaa inaan sameyno iskaashi mustaqbal ah. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan nala shaqeysa aniga wasiiradda xildhibaan aan nahay oo federaal ah. Dabcan kalfadhigan soo socda waxaan rabnaa inaan geyno sharciyo badan oo wasaaradda qoyska ah. Dabcan inaad nagala shaqeysaan wacyigelinta bulshada naftirkeeda, ma arkino inaa wixii khaldan wixii saxsan si loogu saari lahaa oo ma arkino sharciyada. Taasna waa idinka codsanaynaa insha Allah inaad garab noogu siisaan. Intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa.
Kaatu salaanta islaanta nagu salaama dhammaantiina, gaar ahaan bulshada rayidka yar iyo weyn, maamooyinka, gabdhaha, dhalinyarada, barta saxaafadeed, wasiir dowlaha, agaasimaha guud ee dhinta ka socota wasaaradda, soo dhawaadaan leeyahay. Sidaa ogtihiin, aniga horta isbuuc waaye wasaaradda xilligaa la wareegay. Aniga hore u arkay haweenka Soomaaliyeed iyo gabdhaha, kana kulankeyga labaad waaye. Sababtaana waxay tahay kulankan u sameeyay waxay tahay horta aniga arrimaha oo bulshada rayidka aada hore ugu soo wada shaqeynay. Cumar Faaruuq halkan fadhiyana asagana aada usoo shaqeynay oo arrimaha uu ka shaqeynaya arrimaha deegaanka. Anigana sababta waxay tahay waxaa aaminsanaa bulshada rayidka dalka meel muhiimay ka joogaan. Haddii la wada shaqeynin waxaa filaa dowladda keligeed kuma filno. Maantana waxaana la fadhiyaa waxay tahay halkaan inaan wixii wada saxno iyo maxaa la qabsan karaa iyo sida wax u qabanaa. Reer Muduga hore wuxuu u yiri wixii dhacay wuu dhacaye, haddii xal. Marka waxaa loo baahan horena u socno. Waxaa rabaa waxay tahay wasaarad ahaan anaga waxaa ku shaqeynoona hadda waxay tahay xilligan isbuucan joogo inaan istaraatiijiyada 25 sanadkan maxaa rabnaa inaan u qabsoomo. Arrimahaas waxaa u baahannahay inaan isla fiirino. Idinka qaybtaa ka qaadan kartiin waa muhiim. Arrimaha ku saabsan shuruucda iyo sharci walba la geenayo ku saabsan baarlamaanka ama golaha wasiirada Waxaa rabaa bulshada rayidka inay qeyb ka qaataan, isku waafaqno, isla ognahay lina maadaama inanka bulshadii aa ku jirtiin oo wax badan aa xogaal ahaan badan aa ka haysiin, muhiimay noo tahay ra'yigiina iyo talooyinkiina. Hore waa la kala maqnaay, laakiin halkaan maanta waxaa ku ballan qaadaa waxay tahay bulshada rayidka iyo wasaaradda inay kala fogaan doonin ee mar walba isku xiran yihiin. Albaabka wasaaraddana mar walba uu noo furan yahay, laakiin idinka keliya fartana ka helan ugu fiiqinay. Waxaa rabaa idinka waajibaadkana saaran xataa inaa wax ka soo dhalaalisiin oo wax ka qabatiin. Sababta waxay tahay maxaa qabateen iyo wax ma qabanin keliya inaan ugu ekaano. Idinkaan rabaa inaan ila xisaabtamo xataa aan dhaho maxaa qabateen iyo halkee wax marsiinaysiin. Marka waajibaadka anakana saaran keligeena ma saaran, ininkan bulshada rayidkaa tihiin waajibaad muhiimana saaran. Waxaa rabnaa waxay tahay gaar ahaan arrimaha gabdhaha oo sharciga yaalo baarlamaanka. Qaarkood bulshada rayidka waxay leeyihiin kuma qanacsano, qaarna way arkeen, qaybna ma arkin. Marka waxaa jeclaan lahaa waxay tahay arrimaha deeply oo waxyaalaha u baahanaha waxay tahay 2025 horta maxaa qabsanaa anaka ahaan, ka wasaarad ahaan, ka wasiir ahaan, wasiir dowlaha, agaasimaha guud. Dee maataa joognaa, laakiin sanad kadib anaka ma ogin inaan joogin in kale. Laakiin waxaa u baahana waxay tahay maxaa saarnaa oo ahamiyadda ah. Anaga istaraatiijiyada sameynay, waxaa jeclaan inaa taas nala aragtiin, wixii aa ku darsan kartiinna ku darsatiin, hadda nala qanacdiina meeshaas inaa waxaa sameynana inaa taas nala raacdiin oo nagala shaqaysiin. Marka aniga taasaa codsan lahay, laakiin wax walba anaka ma qaban karno. Waxaa rajeynaa dadka naga sii dambeyn insha Allah inay ayakan qof walba meeluu sii gaarsiiyaa, dadka naga sii dambeynna ayakana sii qaban karaan. Laakiin istaraatiijiyadina oo diyaarsan 2025 waxaa qaban doono inaa taas inputkiina ku darsatiin aaday muhiim noogu tahay. Waxqabadkiini iyo arrimaha ku saabsan waa runta arrimaha naafaha waxyaala u qabsoomay iyo waxyaala u qabsoomeen waa wax qeyb ay u baahan yihiin ayakana inay ka soo dhalaaliyaan. Arrimaha carruurta dhibaatada ka saa yaalo maxaa ka qabanaa, maxaa noo dhiman, gabdhaha maxaa loo sameeyaa, maxaa ka sii dhiman. Marka waxyaalaha waxaa rabnaa waxay tahay inaan isla filaaqeeno oo waxyaalaha horumarka ka gaari karno maxaa qabanaa oo ka sameyn karno. Waxay tahay every quarterly, 3dii bilood hal mar inaan kulmi karno, isla fiirin karno maxaa sameynaa anakoo noo gaar ah shaqooyinka aa wadno, shuruucda kasto la geenaya ama wax walbo inaa qeyb ah ka noqotiin oo wada tashigiina inputkiina ku soo dirsatiin ininkoo wada jir ah. Aniga taasaa rabaa inaa saaxada saaro, arrimahaas aan ka hadlo, eena muhiim noogu tahay sida hore loogu socon lahay. Marka waa noo furantahay, waan ka hadli karnaa. Marka waxaa ka codsanaa waxay tahay dhammaantiina wixii dhacay inaan iska hilmaamno, maxaa hadda qabsoomnaa, maxay inputkiina oo muhiimad ee u tahay gabdhaha, carruurta, naafaha, area sectorka oo sanadkan isleena waa noo suurtagal kartaa, maxay tahay talooyinkaasaa naga rabnaa inaan isku dardarsano sidaa horumar ugu gaareen insha Allah. Aad ka hadlaayaan horta taas wax farxad leh waaye. Sidaa sheegteen waa taladiina waa sax inaan guddi la sameeyo, laakiin guddigii intaan maanta halkan aan idinkaa rabaa jeclaan lahaa inaa iska soo saartiin dhexdiina sidaa loo dhihin wasaaradda iyadaa dooratay. Marka waxaa jeclaan lahaa inanka inaa iska soo saartiin, laakiin inta soo saaran waxaa jeclaan lahaa dadka qaarkood, gabdhaha ama maamooyinka ama arrimaha ka shaqeeya carruurta, xuquuqul insaanka, ma rabi qof walbo pointigiis inuu sheegto. Waxaa u baahanaa waxay tahay ereyo walbo dadka civil society ka shaqeeyo ama mas'uuliyad ka saaran inay ayaga ahaan guddi ahaan ee qodobo iska soo saaraan, sida anaka dhinac walba mid inuu midba wax point u sheegan ama confusion oo ka dhicin. Sidaas awgeeda maanta guddigan oo ku mahadsan guddiga qofka soo jeediyey, laakiin waa very important inaan guddigaas sameyno. Laakiin hadda waxaa rabaa aan loo diray Cumar Faaruuq wasaaradda ahamiyadda ee saareysa iyo ereyada ee saareyso aan rabnaa inaa hadda ogaatiin, asaga nala sheergareeya, kadibna Ilaah idinkiisa priority-ga ereyada ugu muhiimsan ee wasaaradda ka shaqeyn doonto. Inta kale oo ka maqana isleedihiin way ka maqan tahay inaa idinka isku darstiin, laakiin oo wada jir ah. Aniga ma rabi qof walba luuqun wax ka soo diro. Guddigaas aan rabaa ereyada ugu muhiimsan. Waxna waxaa jira impossible iyo waxaa impossible ahayn, wax oo macquul oo sanadkan la fulin karo aa u baahannahay inaan sameyno. Tan kale, wasaaraddan waxyaalaha ugu weyn ee noogu jirto prioritygeeda waxaa ka mid ah misinformation iyo disinformationka ah, taasoo wasaaradda magac ahaan laga dilay. Magacan waxaa loogu dilay waxay tahay inaa la dhaho waxaan meel kale wato, qaar sharcigan waxaa wato. Dadkii idinka waxaa tihiin civil society-gii Oo dalkii bulshada wax u sheegi lahay oo fahamsiin lahay. Waxaa rabnaa arrimahaas inaan wax badan aan ka bedeli karno anakoo wada jirna ka shaqeyno. Marka hadal badan ma rabo inaan halka, maadaama ininka war badan naga sii guuxayo, laakiin waxaa rabaa hadda inaan ku wareejiyo Cumar Faaruuq oo arrimaha priority wasaaradda 20 sanadkan 2025 aan rabno inaan qabano, inuu asaga noo faahfaahayo jeclaan lahaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. Hadda waxaa horta aada ugu mahadcelinaa horta waxay tahay maamooyin kusoo dhabar adeegay arrimaha bulshada rayidka, aad mar hore kasoo bilaabay shaqooyinkood ee maantana ilaa maanta ee wadaan, ay ku baraarujinayaan gabdhaha yaryar oo wax soo bartay inay ayakan meesha kasii wadaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin gabdhahaasne, khibraddiini waa u baahan yihiin iyo tababarkiina inaa ugu dartihiin khibraddiina insha Allah. Si guud ahaanna waxaa rabay hal farfool ma dhaqdo oo dowladda keligeed kuma filna wax walba inay qabato, khaasatan ka wasaarad ahaan. Anigoo afka wasaaradda ku hadlaayo, wasaaradda lafdhabarkeed idinka waay, idinka waa dadka bulshada ku dhex jirtiin mar walba oo xaaladeed dhammaantiin ka warhaysiin. Waxaa rabnaa waxay tahay wax walba khalado wuu dhacaa, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan wixii la wada saxo iyo sida u wada sixleen inaan laga wada hadli karo. Halkaana maanta waxaa u fadhina waxay tahay waa intaas. Idinkana waa ku mahadsantiin inaa maanta naga soo qayb gasheen, laakiin dooda iyo miiska haddii la fadhiisto waxaa aaminsanahay waxyaalo badan inaa xalal badan la keen karo. Naafaha arrimihiisa ee ka wada hadasheen oo laga hadlay, waxaa rabaa inaan ka hadlo. Cumar si fiican u faahfaahina laga yaabaa, laakiin chapter qodobka saddexaad ee ku jirtaa ee muhiim noogu tahay arrimahaas. Waxaana rajeynaya insha Allah inuu Cumar ama agaasimaha guud inuu nila wadaago prioritygaas. Waxaa jeclaan lahaa maanta inaa guddigii laska soo xulo, idinka dhexdiina iska soo xeshiin insha Allah. Isbuuc inaan ugu siiyo isleeyahay oo nagu filan tahay. Sabdiga soo socda xubinta guddigaas oo iska soo doorateen inankiina noo soo gudbisiin, ayakaa la wada shaqeynaynaa ka wasaarad ahaan ilaah idinkiisa. Intaas ka sokane waxaa waa shaqooyinka ayakaa sii wadi doona oo soo doorateen, ayakaa talooyinka badan ka gelinayna, laakiin guud ahaan shaqooyinka markay imaato waxaa rabnaa shuruuc ama policy waxay imaadaba, waxaa rabnaa idinka ahaan qofkii kasoo qayb galaya inaan soo bandhigno oo idinkana kasoo qayb gashiin, qofkii duruuftiisii waqtigiisa saamaxdo. Kulamana waxaa rabnaa inaan sidaan cama yeelno saddexdii bilood hal mar, sidaan mar walba update iyo warbixin kala qaadano. Anaka ma rabno inaan farta laisku fiiqo, laakiin ana waxaa rabay mar walba uu barasho iyo waxaa rabnaa sidii wax ku six lahayn inaan wada qaybsano iyo xaaladaha duruufta ee kusii jirto wadanka meel fogow ka imaaday, duruufo badanaa lagu soo shaqeeyaa ogtihiin. Waxaa rabnaa sidii wax ka bedeli karno iyo kaalintiin inaan ka qaadano, si qurxoon inaan u sameyno oo shaqooyinka insha Allah. Wixii intaas ka dambeysana insha Allah waxaa rabnaa inaan wixii isku xalin karno iyo si qurxoon u wada shaqeyn karno oo dad ahal iyo walaalo oo isku dhex jiro oo mar walbo ra'yigood iyo xaaladahooda ka wada discuss gareyn karo insha Allah rajeynaynaa oo isku furannahay ilahay idinkiisa. Idinkani aad iyo aadaan iga mahadcelinaa imaashihiina. Waxaan leeyahay insha Allah howshiin meeshiin kasii wada, anigan garabkiina taaganahay. Aad iyo aadaan iga mahadcelinaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.